Waxaanan jecelahay inaan dhismaha quruxda badan ee inoo dhismay aan shaqaalaha degmada Maxamed Mooge xasuusiyo in dhismo qurux badani uu dhammaystirmaya uun marka adeeg wanaagsan oo qurux badan lagu dhex qabto ee dadka loogu shaqeeyo si daacada, iyada oo aan laaluush la weydiisanayn, iyada oo aan lala meereysanayn, iyada oo aan mahadsanin, iyada oo aan lala meereysanayn. Waxaana rajeynayaa in dhismahan quruxda badan ay ka qurux badnaato shaqada aa ku hoos qabanaysaan. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shacabkii qaaliga ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha degmada. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qof kasta oo qaadhaan ku darsaday dhismahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadhaanka ay bixiyeen ku kaloo badan halkay ka soo saareen u soo geliyo. Waxaan doonayaa inaan xuso oon iyagana u mahadnaqo niman dhalinyaro ah oo qiimo badnaa oo halkan gacanta ku hayay muddo fara badan oo iyagoo yaryar aan ku wareejiyey intaa ilaaliyey, oo aan jecelahay inaan xuso walaalkay Liibaan, Mustafe, Cabdixakiin iyo Cabdikariin iyo oday Cusmaan oo runtii dadaal weyn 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 iyo ilaalin halkan ku lahaa. Markii ay wareejinayeen si milgale oo sharaf leh degmadooda in looga dhiso halkan igu wareejiyey. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u mahadnaqo wasiirka waxbarashada oo runtii si milgale oo sharaf leh isaguna dhismahan iyo dhulkan qaaliga ah inoogu wareejiyey. Waxaan jecelahay inaan xuso walaalkay Saki Dool oo isaguna deeqsinimo muujiyey oo gaadhi uu lahaa oo basa ku wareejiyey degmada. Degmaduna waad og tahay hal xaajiyadoo quraata oo cusbayd oo loo iibiyey bay ku shaqaysataa. Gaadhiga labaad shaqaalaha iyo shaqadaba waxbuu ka tarayaa. Walaalkii Sakina isagana waan u ducaynayaa deeqsinimadiisa iyo wanaagga uu sameeyey. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo shaqaalaha degmada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha, waan runtii uga mahadnaqayo degmadan inuu kor u qaaday, horumariyey, soo afjaray wadda xidhashadii iyo waxyaalihii dhawaaqii xumaa ee naga soo gaadhi jiray markii aanu talada la wareegnay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo runtii muujiyey walaa midnimo Hargeysa markaa horumarkan ay higsanayso uu ku yimi. Waxaan iyadana doonayaa inaan u mahadnaqo mulkiilayaasha shirkadda inoo dhistay dhismahan runtii oo hagar u hagar baxay oo u dhisay si aanay macaash ka doonayn. Waxaan xasuustaa mulkiilayaasha shirkaddu maraan la kaftamay waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaanu dhisno degmadan oo ugu yaraan qofka soo gala ee adeeg ka qabsanayaa inuuna xasuusto, laakiin wax faa'iidaa kama doonayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in shirkadda Sarmad marka qof soo galo in la xasuusto oo shaqadaa wanaagsan ay qabteen in Ilaahay mashaariic fara badan in Alla ku siiyo. Reer Hargeysana waxaan doonayaa un kelmad inaan ku idhaahdo, kelmad labaad odhan maayo. Hargeysa waxay ku horumaraysaa, waxay ku dhismaysaa laba shay oo keliya: midnimo reer Hargeysa ay midoobaan iyo nabadooda yar oo ay ilaashadaan. Haddaad labadaas samaysaan oo aad ku kaabtaan cashuurta inaad bixisaan, ballan waxaanu idiin qaadaynaa 3da sane ee muddaxilaadkayga ka hadhay in wax taariikhdu qorto oo ay ka sheekayso inaanu Hargeysa ka samayno insha Allah. Waxaa ka hadasheen ee ugu weyne waa bridge. Waxa ugu weyn ee ka hadasheen ee baahi u qabtaan waa bridge weeye. Caawa waddo waa la isla dhaafay, waddo iyo dhismaheed iyo xafiis lagu shaqeeyo waa la isla dhaafay. Waxa ugu weyn ee ka cabsi qabtaan waxa weeye bridge ma la dhisi karayaa? Wax badan baan idiin ogahay, gaawaha u sii cula. Dhowaan waxaa arki doontaan ugu yaraan laba bridge oo cusub oo la dhagax dhigay oo dhismaya insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa waxaan idinku adkaynayaa uun midnimadiina inay ilaashataan. Waxaan degmada Maxamed Mooge iyo ragga madaxda ee xisbiyada ku kala jira Kulmiye, Wadani iyo UCID waxaan uga mahadnaqayaa inay markay arrimaha degmadooda timaado inay arrimaha siyaasadda dhinaca iska dhigaan oo ay muujiyaan midnimo iyo walaalnimo, oo iyagoo gamcaha haysta ay horumarkooda degmadooda iyo dhallinyaradooda ay ka shaqeeyaan. Degmadan waxaa magaceeda ay sidataa nin u soo halgamay nabad lagu noolaado, nin u soo halgamay in wax la barto, nin u soo halgamay fanka iyo sugaantu inay horumaraan.
Kol hadday sidaa tahay, waa in talentkii intaasiba, macallimiintii mustaqbalka, geesiyaashii qarankan difaaci lahaa ee ciidanka qaranka geli lahaa, iyo halabuurkii iyo fanaankii iyo abwaankiiba inay ka dhashaan halkan oo halkan ay ka soo baxaan. Qaar badanna waabay inala joogaan oo way degan yihiin. Kol hadday sidaa tahay, degmadani waxa weeye degmada saddexdaa marka ay koobsato waxay noqonaysaa degmadii nabadda. Nabadeeda yar ha ilaashato, horumarkeedana ha ku fara adeegto. Meeshaynu ka keennay waa ogtihiin, halkaynu maraynayna waa ogtihiin, halkaynu u soconaana intan waxay ka tahay la qabtay irbad dhuub la geliyey bay ka tahay. Wax weyn baan idinku riyoonaynaa, laakiin waa haddaa nala qabataan, idinkuna isla qabataan, midowdaana. Midhka ugu dambeeya, magaalada Hargeysa in la cagaariyaa la doonayaa. 35,000 oo geed baa laga hadlayay Khamiistan ugu bil ugu dambeysay. Waxaynu rabnaa kumaan kun, boqolaal kun oo geed inaynu beerno. Weli xoolihii maydaan saarin, ballantaa noo qaadeenna weli maydaan oofin. Annaguna gacanta adag waa idinka dhowraynaa. Main roadskoo keliya taa imika xoolaha laga ururiyaa, xaafaddaa lagaga soo dabagelayaa. Hadhow hooyayeynaan kala cabanin. Waa ogeysiiskii ugu dambeeyey. Xoolahaaga magaalada kala bax oo inta aan dowladdu kaala wareegin, sida Muqdisho kaa gowrici maaye, intaan la wareego ayaan meelaha looga baahida qaba siinayaa. Xoolahaaga la bax, waa midhkii ugu dambeeyey. Muddo yaroo kooban baad haysataa. Neefkaaga xoolaha imika ku muraadso, barwaaqadii baa da'day, miyiga geyso. Annagana waxaan naga ballanaa 3da sane ee hadhay Hargeysa oo cagaaran inaan ka tagno.